Jeremy Doku wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican horyaalka Premier League, wuxuuna ka mid yahay wingerada aad looga boqo seasonkan. Wuxuu ciyaaray 15 match, wuxuuna dhaliyay 3 gool iyo 6 assistina ayuu bixiyey. Muuqaalka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa muxuu u yahay Doku laacibiinta ugu fiican ay kooxda Man City la soo wareegtay seasonkan. Kahor intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad ka heshay fiidiyogan, like saar, kanaalkana subscribe saar. Jeremy Doku wuxuu dhashay 27dii May 2002dii. Waa ciyaartooy kubadda cagta ah uga ciyaara garabka kooxda Premier League ee Manchester City iyo xulka qaranka Belgium. Waxaana lagu yaqaanaa xawaaraha iyo kartida qaabka uu u jaro kubadda. Waxaana loo tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda da'da yar ee ugu tayada badan booskiisa. Jeremy Doku wuxuu kusoo koray dalka Belgium, weliba magaalada Antwerp, wuxuuna usoo ciyaaray laba naadi oo ka dhisan magaalada oo kale ah
KVC Olympique Deurne iyo Tubantia Borgerhout.
Waqti badan ma qaadan in la arko hibada uu leeyahay, waxaana qaatay naadiga Anderlecht isagoo oo jira 10 jir oo keliya. Halkaasna ayay ka bilaabmatay qisadiisa inuu ciyaaro heerka sare. Matchkiisii ugu horreeyay wuxuu ciyaaray isagoo jira keliya 16 jir, wuxuuna noqday laacibkii toddobaad ee ugu yaraa abid u ciyaaray naadiga Anderlecht. Wuxuuna u ciyaaray naadiga Anderlecht 37 match, wuxuuna dhaliyay 6 gool iyo 7 assist. 2020kii Jeremy Doku wuxuu aaday kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1 ahna naadiga Rennes, waxayna kula soo wareegeen lacag gaaraysa 26 milyan oo euro. Wuxuu noqday mid ka mid ah laacibiinta ugu qaalisan ee la soo wareegto. Doku wuxuu wajahay challenge adag, taasoo ah inuu la qabsado horyaal cusub. Seasonkiisii ugu horreeyay wuu fiicnaa, seasonkiisii labaadna wuu dhaawacmay, sidaas darteed matchkiisu way yaraayeen. Doku August 24 2023, Doku wuxuu sameeyey isbeddel aad u weyn iyo bilowgii qisadiisa guusha, wuxuuna ku biiray kooxda Manchester City ahna mid ka mid ah naadiyaasha ugu waaweyn adduunka, kuna guuleystay seasonkii lasoo dhaafay treble-ka. Manchester City waxay laacibkan kula soo wareegtay lacag gaaraysa 55 milyan oo euro. Jeremy Doku booskiisa waxaa ka ciyaara laacibka Jack Grealish. Doku wuxuu awoodaa inuu hore u socdo, laakiin Jack Grealish kubadda inta badan dib ayuu celiyaa. Sababaha ugu weyn uu ula soo wareegay Guardiola ayaa ah intaas. Wuxuu noqday laacibiinta ugu fiican uu la soo wareegay Pep Guardiola. Ilaa hadda aan muuqaalka duubayo, wuxuu naadiga Man City u ciyaaray horyaalka 10 match, wuxuuna dhaliyay 2 gool, wuxuuna bixiyay 5 assist. Sidoo kalena Champions League wuxuu ciyaaray 5 match, wuxuuna dhaliyay 1 gool, wuxuuna bixiyay 1 assist. Haddaba sidaan wada ognahay, matchkiisa ugu horreeyay laguma soo bilaabi jirin, dhowr match ayaa lagu soo bilaabay. Waxayna u badan tahay inuu noqdo line upka naadiga, maadaama uu ka saameyn badan yahay laacibka Jack Grealish. Haddii aynu eegno dhinaca qaranka Belgium, Jeremy Doku waxaa looga yeeray qaranka 2020kii, weliba koobka UEFA Nations League. Sidoo kalena waxaa looga yeeray koobka adduunka 2022dii. Haddana waxaa looga yeeray Euro qualificationka. Doku wuxuu ciyaaray qaranka 18 match, wuxuuna dhaliyay 2 gool, laakiin inta badan laguma soo bilaabi jirin, waana jiilka uu soo kacaya qaranka Belgium. Haddii aynu eegno qaab ciyaareedka laacibka, waa winger labada baal ka ciyaara, waana midigoole. Lugtiisa bidixna marmar ayuu isticmaalaa, wuxuuna ku caan yahay xawaarihiisa iyo awoodda jaridiisa. Wuxuuna leeyahay skills, sidoo kalena wuxuu leeyahay jarid isaga lagu yaqaano. Waana Hazard iyo Mane laysku daray. Assistina wuu bixiyaa, goolashana wuu dhaliyaa. Intaas ayay ku eg tahay qisada siduu kusoo baxay laacibkan. Haddii uu sii wado xaaladda uu hadda ku jiro, weliba horyaalka ugu adag adduunka, wuxuu noqonayaa mid ka mid ah laacibiinta ugu khatarsan adduunka. Records badanna wuu jebinayaa, maadaama uu ka ciyaaro horyaalka ugu hadalhaynta badan adduunka. Wuxuuna u ciyaaraa mid ka mid ah naadiyaasha ugu khatarsan adduunka. Nagula wadaag dhinaca commentiga ra'yigaaga ku saabsan laacibka. Sidoo kalena muuqaalka like saar, hanaga hilmaamin subscribe si aa ula socotid qisooyinkan oo kale. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.